Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waxaanu idinka soo warbixinaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku horeyno ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta si adag uga hadlay xaaladda Gaza, ururada iska caabinta ee argagixisada lagu shaabadeynayana sheegay inay tahay waxba kama jiraan oo ay u dagaalamayaan xorriyaddooda iyo difaacooda, difaaca madax banaanidooda iyo sidoo kale dagaalanka masjidka barakeysan. Ayaa daawadayaal ugu dambeyntii waxa uu markaasi Al Aqsa dabcan ayaa daawadayaal ugu dambeyntii waxa uu hadalkiisi gaaray dhammaan dunida, waxaana ka mahad celiyey ururka Xamaas oo uu sheegay inaanay argagixiso ahayn, reer galbeedku waxay wadaan ay tahay wax aan la aqbali karin oo ay ku dirqinayaan dadka inay urur u dagaalamayo xornimada ummadiisa iyo geyigiisa ay ku sheegaan argagixiso, kuwa laynaya dhallaanka, caruurta, haweenka iyo sidoo kale maxasta laynayana in lagu daawanayo. Dowladihii waaweynaa ee sheega jiray inay u dagaalamaan xuquuqda bini'aadanka sida caruurta, haweenka iyo sidoo kale inay ilaaliyaan dembiyada, dabcan inay sheeda ka daawanayaan, bale ay dadka ku dirqinayaan in ururka iska caabinta ee Xamaas lagu sheego inuu yahay mid argagixisa. Arrintaas ayaa daawadayaal meelo fogfog oo caalamka gaartay. Falastiiniyiinta ayaana ka mahad celiyey, isla ururka laftigiisa ayaana uga mahad celiyey. Sidoo kale hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday hadal aad loogu hadalhayo baraha bulshadu isticmaasho sida Twitterka iyo degalada kale ee Facebook iyo meel walbaba. Waxaana uu ku dhiiraday ayaa la leeyahay wax ay ku dhiira waayeen hogaamiyaasha wadamada Carabta kale ee wadamada kale ee dabcan Carabta ee asalka, inkastoo annagu aan Jaamacadda Carabta aan ku jirno, ururka jaamacadda dabcan, laakiin wadamadii la dhashay reer Falastiin ee islaamka ee Carabta ee weliba awoodda dhaqaale iyo midda xasilooniba lahaa ayaa ku dhiira waayey hadalka ra-iisul wasaaraha uu awooday. Dhinaca kale, dalka Lubnaan Britole Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyaha guud ee Xisbullah ayaa la hadli doona kumanaan bulsho oo ka tirsan bulshada ee dalkaasi. Waa markii ugu horreysay uu hadlayo hogaamiyahan guud ee ugu sarreeya ururka ugu awoodda badan dabcan bariga dhexe marka dhanka ururada laga hadlayo ee Xisbullah, kaasoo dagaalo adag horey ula galay Israa'iil kuna jebiyey. Haddana waxaa jirta dagaalo teelteel ah, madaafiic markaasi tuuryo ah iyo sidoo kale diyaarado drones ah oo maantada ugu dambeysay ay la beegsadeen waqooyiga Israa'iil kuna gubeen magaalooyin, khasaare ba'an ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Britole hadalkiisa ayaa si weyn loo sugayaa, waxaana loo badinaya ayaa laleeyahay inuu qabaqaabi doono ama iclaami doono dagaal. Dhinaca kale, xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wajahaysa fashilkii iyo fadeexadihii ugu weynaa ee abid. Dhaqaalihii Israa'iil ayaa sida wasaaradda maaliyadda ay sheegtay ee Yuhuudda waxa uu noqday mid dhulka madaxa la galay. Dabcan ma jiraan wax ka baxay iyo wax soo galaya, hawadii way xiran tahay, diyaaradihii wixii o dhan way istaageen, xataa ganacsiyadii, dukaamadii iyo moolalkii wixii o dhan way xiran yihiin. Dabcan dhiigbax dhaqaale kii ugu weynaa ayaa ku dhacay ayaa la leeyahay. Waxaana soo marayna wax ee markaasi la malay kara ma ahan, ayay wasaaradda arrimaha dibaddu Yuhuuddu ay ku tiraabtay, wasaaradda aan idhaahda maaliyadda. Dhinaca kale, ururada markaasi kakan ee markaasi taageerada ka haysta Iiraan ee kala ah Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale ayaa waxa ay markaasi iyagu wadaan haatan duqeymo aada u waaweyn, iyadoo sidoo kale weliba Xasan Nasrallah Britole loo badinayo in uu markaasi iclaami doono dagaal adag. Diyaaradahaas biimeeya ayay maanta adeegsadeen Xisbullah ee ay soo saarto dowladda Iiraan, kuwaas oo ay ku geysteen khasaaro aada u ba'an. Dagaalkii dhanka dhulka ayaa weli Qaso ka soconaya. Ururada iska caabinta ee muqaawamada reer Falastiin ayaa weli waxay wadaan iska caabinta ciidamada Yuhuudda. Taangiyadii ugu badnaa ayaa ilaa iyo hadda la gubay, dhowr iyo 20 taangi ayaa lasoo sheegaya in la gubay. Maanta oo keliya lix taangi ayaa la gubay ayay sheegeen ururada iska caabinta muqaawamada reer Falastiin. Waxay kaloo sheegeen inay markaasi khasaaraha ay gaarsiiyeen askartu ay tahay mid xaddigeedu sii badanayo, iyadoo Israa'iil laftigeedu ay qaratay in dhimashada askartooda ay sii kororeyso. Waxaa jirtay maanta inay goobo isbitaallo, waxbarasho iyo goobo kala gedisan runtii ay Yuhuuddu ay duqeeyeen, iyadoo tirada dadka rayidka ah reer Falastiin ee dhimashada Ay 9,000 kor u dhaaftay, dhaawacuna uu yahay mid aada u fara badan. Waxaa kaloo jirta in marinka Rafa inta la furay, dabcan Masar dhanka Sinai, markaasi dhaawacyada nooca halista ah xaggaas maalinkii shalay ahaa dhaawacyo badan loo daadgurayay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda wuxuu sheegay in gargaarka aan la aqbali doonin in lagu soo daro shidaal iyo markaasi tamar, iyadoo weliba isbitaalada reer Falastiin ay u baahan yihiin ama adeegyada ugu muhiimsan ay u baahan yihiin ay tahay inay helaan shidaal, maadaama matooradii iyo waxyaabihii ay isticmaalayeen sida korontada, oksijiinada, wixii oo dhan ay u adeegsan lahaayeen, tamarta ay adeegsanayaan ay tahay keliya shidaal. Weli diyaaraduhu waxa ay wadaan duqeymaha dhanka cirka ah, laakiin dagaalkii dhanka dhulka ah waxa ay la kulmayaan mahadhooyin iyo dagaalo aad u adag. Godadka ayaa looga soo baxayaa, dagaalo adag ayaa lala gelayaa, kadib godadka ayaa lagu laabanaya. Ilaa iyo haddana kooxda Xamaas dagaal adag ayay ku jirtaa. Lama oga in ururka Xisbullah hogaamiyahooda guud Biritoole oo si toosa inay dagaalka ugu soo biireen ay ku dhawaaqi doonaan, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan haddii ay aaminaan ururada kale ee awoodda leh sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah in Xamaas ay khatar ku jirto weerarka dhanka Israa'iil, si ay ciidanka iyo awoodda Israa'iil u jiheeyaan uguna khasbaan xabad joojin, waxaa dhici karta in dagaalka ay si toos usoo galaan. Laakiin haddii Xamaas ay awooddeedu ay tahay weli mid adag, ayna hogaamiyaasheedu u sheegaan inay isku filan yihiin, waxaa dhici karta ayaa la leeyahay dagaalka goosgooska iyo madaafiicda goosgooska maahane dagaalka inaysan si toosa aysan ugu biirin. Dunida reer galbeedka ayaa weli daawanaysa dumarka, ciyaalka, maxasta iyo dadka itaalka daran ee lagu leynayo, iyadoo dadka kumanaanka ah ee dhowr iyo labaatanka casho lagu dilay Gaza ay u badan yihiin caruur iyo haween, iyagoo aan dagaalka ku jirin laakiin guryahoodii lagu dumiyey. Dhalaan bil jir ah, sanad jir, sanad jir, bil jir, mid ka sii weyn iyo nooc walba waa lagu dila meeshaan. Sidoo kale hooyooyinkii, dumarkii maxaasta ayaa lagu laayay, waayeeladii ayaa lagu dhameeyey. Dunida reer galbeedka ee sheegay jirtay inay ilaalinayaan dembiyada dagaalka ayaa waxay u muuqanayaan kuwo iyagu laftigoodu dembiyada dagaal wax kaga jira. Weli waxay sii dhiirigelinayaan maamulka gumaystaha sahnuuniyadda ah ee raba inay dhulka xoog ku haystaan. Si kastoo ahaataba, reer Falastiin weli ma ahan kuwa isdhiibay, waxayna ku jiraan maalmo adag. Dunida muslimiinta iyo sidoo kale dunida Carabta intaba garab la taaban karo kama haystaan. Saacadihii ugu dambeeyey, wadamada Baxrayn iyo Jordan ayaa qaaday tallaabooyin ay xiriirka ay la lahaayeen Yuhuudda ay hoos ugu dhigayaan, waxayna u yeerteen safiiradooda. Wadamada Latin America qaybo ka mid ah ayaa iyaguna sidoo kale safiiradooda kala baxay Israa'iil, sheegan inay xiriirka si toos ay ugu jareen. Khaliijka iyo wadamadii kale ee Carbeed ayaa indhaha lagu hayaa, iyadoo Soomaaliya ay noqotay wadamada keliya ee sida tooska ugu dhiiraday inay ka hadlaan waxa ku soconaya ummadda reer Gaza iyo reer Falastiin. Sidaad u aragti fikirkaaga dhanka hoose, muuqaalkan sii share garee, la wadaag saaxiibadaada, una rajeeya in Ilaahay uu dadka shacabka dhibaatada ka kor qaado.